Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirka wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka ee Somaliland. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu, waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa shirkaasi qayb ka ahaa shirkadaha bixiya tamarta, hay-ada caalamiya iyo kuwa maxalliya, aqoon-yahan iyo bulshada rayidka, iyo sidoo kale madax ka socotay laamaha dowladda. Ugu horreyna waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi.
Ama la jaan qaadaya qorshaha qaranka ee lagaga wada hadlayo shaqooyinkii ka socday wadaagahan energy and extractiveska, activitieska imika socda, challengeska jira iyo halka loo socdo, si qorshaha qaranka ee lagu horumarinayo wadaagahan loo gaadho. Waa shaqo aynu u baahannahay dhammaantiin inaynu gacmaha isqabsanno, si wada jira loo fuliyo, si hiigsiga guud ee qaranka ee ku aadan wadaagahan energy and extractiveska loo gaadho. Waxaan rajeynayaa in warbixinno iyo activitieska halka inoo marayaan ay lala wadaagaan tiimamkii, insha Allah. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ka soo qayb galo.
Iyadoo shirkana ay qayb ka ahaayeen shirkadaha bixiya tamarta, ayaa waxaa afkooda ku hadlay Idriis Maxamuud, kaasi oo ka warbixiyey faa'iidada shirkani uu leeyahay bahda tamarta ee Somaliland.
Kolley haddaynu ka hadlo korontada iyo waxyeega, waad la socotaan sharaa'iga korontadu halkay ka soo bilaabeen dalka ay joognay Somaliland iyo maanta halkaynu marayno, tacriifadda halkaa wax la marinayo iyo qiimo dhimistii ugu badnayd ee aynu samaynay sanadkii dhoweyntay ah dhammaanba inta uu marayo. Maantana waad la socotaan duruufta iyo adduunyada iyo dhibaatada jirta. Shidaalkii maanta wuxuu kacay 100%, maciishadii way kacday, waxaan kicin maanta ma laha. Sharaa'iga korontadu ilaa hadda wax allaala waxay tacriifadda ay ku dareen haba yaraatee ma jirto. Anagoo arkayna duruufta iyo dhibaatooyinka jira ee adduunyada ka jira, wax inagu gaara ma aha, waa wax adduunyada dagaalada ka socda iyo dhibaatooyinka ka socda ay jiraan. Taasoo tahay waxaan ku dadaalaynaa in sidii loo xakamayn lahaa loo xakameeyo, oon annaga iyo wasaaradda iyo ka tashanno si alla sidii nacam wax looga jabin lahaa ama wixii jiraba dhibaatadii jirta loo xallin lahaa, ama subsidy ama si kale loo samayn karo ee sectorka gacanta loo qaban lahaa, sababtoo ah waa waxa energygu waa waxa koowaad ee ay nolosheena ku xidhan tahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ka warbixiyey ujeeddada ay shirkani u qabteen iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu shirkani leeyahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan si diiran idinku soo dhoweynayaa shirka wadaagga tamarta, shidaalka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in la igu maamuuso furitaanka shirkan maanta. Wadaagaha tamarta, shidaalka iyo macdanta waa buddigga horumarinka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland iyo hiigsiga 2030-ka amba 2030-ka. Wadaagani waxa uu qeyb ka yahay laba tiir oo ka mid ah hiigsiga horumarka dhaqanka dhaqaale ee Somaliland 2030-ka. Tamartu waxay qeyb ka tahay tiirka koowaad iyo labaad, pillars one and two, pillarka koowaad amba tiirka koowaad ee hiigsiga dhaqaalaha horumarsan oo muwaadiniintu ku noolaadaan dhaqaale horumarsan iyo dhimista heerka saboolnimada, iyo pillarka labaad oo ah kaabayaasha horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee oo hiigsigu yahay in la gaadho bulsho aada u horumarsan dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta bulshadaba. Macdanta iyo shidaalku waxay qeyb ka yihiin tiirka pillarka koowaad oo hiigsiga dhaqaale horumarsan oo muwaadiniinta ku noolaadaan dhaqaale fiican iyo dhimista mar labaad heerka saboolnimada. Helitaanka tamarta sugan oo tayo leh waxay lafdhabar u tahay xasiloonnida, koboca dhaqaalaha, ilaalinta dhaqanka, horumarinta bulshada, jiritaanka bii'adda nolosha iyo in la ta iyo ta iyo la tacaalista isbeddelka cimilada ee iminka adduunka dhibaatada badan ku haya. Mudanayaal iyo marweyn, macdanta iyo shidaalku waxay lafdhabar u yihiin horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Macdantu waxay qeyb ka qaadataa dakhliga dowladda inuu kor u kaco. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay inaan idin dul maro ujeeddada kulankan Wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka, dardargelinta isku xidhka laamaha dowladda, beesha caalamka, ganacsatada, xirfadlayaasha reer Somaliland, horumarinta iyo taabagelinta siyaasadaha guud iyo qorshe howleedka qaranka, abuurista madal xoog wadaag ah oo u dhaxaysa daneeyayaasha wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka, in la helo qorshe howleed isku xidhan oo la jaanqaada qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee soo socota haddii alla yidhaah, in la helo qorshe u qaybsan heer deegaan iyo heer gobol labadaba, in la dhiirigeliyo oo la isku xidho qorshayaasha maalgelineed ee baahiyaha wadaagaya, in la abuuro koox howleedyo u qaybsan macdanta iyo shidaalka iyo tamarta, in la dhiirigeliyo lana qiimeeyo sida loo dabaqayo shuruucda, siyaasadaha iyo tilmaamayaasha ee daneeyayaasha wadaaggan sida laamaha dowladda, hay-adaha aan dawliga ahayn, beesha caalamka iyo xirfadleyda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan ka helo fursad isbeddel lagu curiyo si loo hormariyo wadaagga tamarta, macdanta iyo shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marmooyin, shirku waa inoo furan yahay. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihin.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.